الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كتاب بلوغ المرام من كلام سيد المرسلين. Waxaa inoo joogtay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ahaa, xadiidkii xalayto oo ahaa xadiidkii oo Abu Hureyra weriyey oo ahaa: huwa duhuuru maauhu alxillu maytatu. Baxarka waa midka biyihiis wax ay dahiriyaanoo xayawaankiisan uu xalaash yahay. Xayawaankaas noociisaa la isku khilaafay si aada. Sida muctamadka ah, wax kastoo ku jira badda, hadday doonaan suuratul aadami ha lahaadaano, hadday doonaan suuratul ey ha lahaadaano, hadday doonaan suuratul khinziir ha lahaadaano, wax allaal wixii badda ku jiroo dhan waa xalaal. Waxaas sharad ah inayan ku noolaan karin bannaanka ilaa muddo yar aada u yar ma ogiye. Amaa wixii aan suurad wixii aan ahayn wax bannaanka iyo baddaba ku noolaada, haddii nolosha badda ay ku badan tahay bannaanka ayna ku daahi karin, taas waxaa la heleeshinaya un kuwa badda ku nool. Ayib, kan haddeer aan sheegnay qolkaas waxa aada u ayidsan Imaamulmaalik iyo Imaamu Shaafici, waxayna daliishadeen Alla qowlkiisa oo ah: uxilla lakum saydulbaxri, uxilla lakum saydulbaxri. Ayib, amaa ninka la yidhaaho Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay wax allaal wixii bannaanka ku noolaan jiray hadday badda galaan, bannaanka intay joogeen haddii xaaraam ahaayeen, badda hadday galaanna waa un xaaraam. Wuxuu soo qaadanayaa eyga iyo doofaarka iyo duwacadii wixii la mid ah. Saasuu leeyahay asaga. Malaygii ku noolaa badda loo ogaa ma ahaan, sheyga bannaanka joogi jiray oo xaaraam ahaa hadduu badda galo waa xaaraam, saasuu leeyahay, laakiin laguma waafaqsana. Imaam Axmed wuxuu leeyahay xayawaanka badda kulligiisa waa xalaal, suurad kasta ha yeesho, laakiin difdaca iyo xayadu iyo timsaaxa, ila difdaca walxayata watimsaax, abeesada iyo yaxaaska iyo raxa, intaas bay soo reebay. Laakiin sida muctamadka ah, wax allal wix badda ku jiro oo dhanba waa xalaal, suurad kasta ha yeeshaano. Ayib, qoolkii kale oo aan dhehaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixiiba laba qulla gaara, idaa kaana almaau qullatayni laa yaxilu alkhabath. Kaa wuxuu ka dhashay su'aal nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: biyaha bannaanka yaalla, dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxyaalahaas ka caba say yihiin? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxila alkhabatha. Biyaha hadday laba qolla gaaraan xumaan ma qaadi karaan oo nijaas ma qaadi karaan. Idan bacdulculama waxay qaateen laba qolla ayaa laga hadlay oo la yidhi laba qol wixii gaara hadday nijaasowaan ayan doorsoomin ma nijaasowaan, hadday nijaasi gaarto ayan doorsoomin ma nijaasowaan. Ama wixii ka yar nijaas kastoo gasho taabata way nijaaseeyaan. Ayib, waxay daliishadeen qolkan daahirkiisa. Ayib, mafhuumkiisna waxay ay ka dhaheen wixii qol laba qolla ka yar waa nijaaso hadday nijaaso taabato, waa mafhuum. Culammada qaarna waxay dhaheen wixii laba qolla ka yar waxay gelayaan almaau dahuuru laa yunajisuhu shay ay gelayaan, waa daahir, wax nijaasiin kar ma leh. Lafdigaas manduuqa ay qaateen. Culammadan kale waxay qaadatay qulataynka mafhuumkiisa, almanduuqu muqadamun cala almafhuum, manduuqa laga hormariyaa mafhuumka. Qulateenka kanay ka fahmeen oo ah biyaha yari hadday nijaaso taabato inay nijaasowaan waa lagu diidayo. Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam biyaha wax nijaasayn kara ma leh. Hadday laakiin isbedelaan ijmaac ahaan.
Ayaa loo haystaa oo ay iskugu waafaqeen muslimiinta inay nijaas yihiin haddayba isbedelaanba. Kaasuu casharkii xalay oo sharaxaynay. Wa can rajulin qaala alimaamu alxaafid Ibn Alxajar Alcasqalaani: wa can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an taghtasila almar'atu bifadli الrajul aw alrajulu bifadli almar'a walyaqtarifaa jamiican. Akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'iy. Wa can rajulin waxaa laga wariyey nin saxiba nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla la saaxiibay. Qaala wuxuu rasuul, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi nahaadhe. Qaala rajulkaas wuxuu yidhi: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu reebay an takhtasila almar'atu, haweenaydii inay ka qubaysato, bifadli rajuli, ninkii hambadiisa inay ku qubaysato oo biyihii uu ninka hambeeyey, aw irajulu, ninkii inuu ku qubaysto, bifadli almar'ati, haweenaydii hambadeeda, bilcaantii hambadeeda inuu ku qubaysto. Walyakhtarifhaa jamiican, dhammaan ha wada qaadqaataana bes. Akhrajahu Abu Daawuud waannasaa'iy wa isnaaduhu saxiix. Idan hadda qolkan markii la leeyahay can rajulin, bacd alculamaa ayaa meesha xoogaa waxay ka yar dhadhamiyeen in rajulkan uu yahay mubham, laakiin maya, asxaabu rasuulillahi kulligeeda cuduul waayo, liannu Alla wuxuu leeyahay fii suurati Tawba aayadda 100aad: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Ilaahay waa uu ka raadli ahaaday saabiqiintii muhaajiriini ansaara iyo inta waafaqdayba. Idan lafdigaas ayaa ugu filama taskiyo. Rasuulka alle wuxuu reebay haweenaydii bilcaantii inay ka qubaysato hambadii biyaha ka haray, biyihii ka hareen ragga. Raggana saasoo kale waa loo diiday biyaha ay ka qubaysatay islaanta inuu isagana u dabamaro. Maxay tahay cilladda? Cilladda waxay tahay rasuulka alle ficilkiisa ma aha oo joogto ahaan uma samaynin, oo wuxuu yeeli jiray way ka wada qubaysan jireen biyaha bas. Amaa kan haddeer la isticmaalo saddexlahan daboolan, kaas hamba hamba ma leh. Kan haddeer laga sheekaynayo biyaha furun waay la dardarsanaayo, ha darsadaan labadood, haddii kale mid kastaa gaarkiisa ha u kala noqdo. Rajul maxaa la dhahaa? Mar-an maxaa la dhahaa? Rajul waxaa la dhahaa qofka markuu qaangaaro ismu rajul qaadanaya. Mar-ana qofta markay qaangaarto, bilcaanta markay qaangaarto waxay qaadanaysaa ismulmar'a. Xadiidkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah in labada qofood inay isla qubaystaan mase inay mid kasta gaarkiisa u qubaysto ma ogiye inayna isiga dambaynin biyaha. Waxaas xukunkaas uu yahay weelka afka furan waayo. Markii la leeyahay ha wada darsadaano ha dhex dhigtaanana, muraadku waa zawjaadka. Hada alqaydu muqayadun biannahu laysa almuraadu bihi alrijaalu walajaanib wannisa, wa inama almuraadu azawjaatu, zawjaadka wa. Ayib, idan haddana falkan kana ma joogtaa mise waa un laga fiican yahay oo bis? Waxaa fadli badan inay kala gaar ahaadaan, haddii kale ay wada istaagaan oy mar qubaystaan. Ama hadday dhacdo inay isiga dambeeyaan, way ansaxaysaa qubaysashadoodaas. Bal fiir xadiidka. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يغتسل بفضل ميمونة، أخرجه مسلم ولأصحاب السنن. اغتسل بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم في جفنة فجاء ليغتسل منها Faqaalat: inii kuntu junuba. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: faina almaaa laa yajnubu. Can Ibni Cabaasin, raawiga Ibnu Cabaas, saxaabiga jaliilka, waxaa laga wariyey rasuulka Alleh inuu ahaa kaana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yaqtasilu mid ka qubaystay bifadli Maymuunata, Maymuuna hambadeed, biyo ay soo reebtay ayuu ka qubaystay. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim, waa saxiix. Muslim iyo Bukhaari waxay soo saaraan lagama hadlaan, waa lama taabtaan. Waliasxaabi sunan: iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga zawjaadkiisa qaar ayaa qubaysteen, fii jafnatin, xeer ay ku qubaystay qoftaas. Fa jaa'a, nabiga ayaa yimid, liyaqtasila minhaa, liyaqtasila inuu ka qubaysto, minha min aljafna. Faqaalat, waxay tihi islaantii: innii anaga kuntu waxaan ahaa junuuban mid janaaba qabta. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almaaa biyaha laa yajunubu, ma junubaan, bii janaaba ma qaadaan. Saxaxahu Tirmidiyu wabnu Khuzayma. Tirmidi ayaa ansixiyay xadiidkan iyo Ibnu Khuzayma. Xadiidkan ma'khuudkiis waxaa ka mid ah xadiidkii horena waa uu reebay, kan wuu fasaxay. Reebitaankaas muxuu ahaa? In laga fiican yahay. Midkan kale nabagba uu falayna see yahay? Inay bannaan tahay in laga qubaysan karo bilcaanta waxay reebtay. Laakiin haddeer maba noqosee warkaas hadde, liannahu saddexlayaala la isticmaalaa, tuubooyna la isticmaalaaba. Wuxuu sheegay xadiidkan uu tilmaamayaa jawaazu alma'khuudu min alxadiid jawaazu iqtisaali arajuli bifadli duhuuri almar'a, haweenayda hambadeed inuu ku qubaysan karo, hadday doonto janaaba ha qabto, hadday doonto nadiif ha ahaato. Laakiin waxaa sharada inaan lagu tuhmaynin xayd iyo ilmo kaadadoodii, inaan lagu tuhmaynin ama tuunkaa hadduu jiro, keligeed ha iska ahaato, asagana keligiis ha qubaysto. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ظهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saxaabigii Abi Hurayra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: duhuuru inaa'i axadikum, axadkiina weelkiisa, weelkaas daahirnimadkiisa, idaa walaqa fiihi lkalbu, ey hadduu galo, an yaqsilahu, inuu dhaqo waayo, sabca maraatin, 7 jeer waa inuu dhaqaa, ixdaahunna midood bituraabin, masxuubatu bituraab. Turaab waa mid lala saaxibiyey, waa turaab waa mid lagu daray. Hadda duhuur inaa'i axadikum, luqada carabiga waxaa caada ah mudaafi mudaaf ilayhi hadday kulmaan, mudaaf ilayhigaa laga hordhaca, ko asaa lagu hormaraa. Duhuuru inaa'i axadikum, midkiina weelkiisa, weelkaas daahirnimadkiisa, idaa walaqa fiihi lkalbu, ey hadduu galo, an yaqsilahu, inuu dhaqa waay, sabca maraatin, 7 jeer, ixdaahuna bituraab. Akhrajahu Muslim. Toddobadaas waa waajib, in toddobada la dhaqo waa waajib, waa turaabna waa waajib. Wa fii lafdin lahu falyuriqhu, lafdi kale wuxuu leeyahay oo uu iska leeyahay Muslim, ha daadiyo eyga hambadiisa. Walitirmidiy ukhraahunna oo uulaahunna ayuu qabaa, oo bituraabin laga dabageeyo. Dhaqmada mid u dambayso mise mid uga horeyso in caro lagu daro. Muslim wuxuu qabaa midda hore, Tirmidina midda hore mise midda dambe, oo weliba shaku raawiya kelimad ow la isticmaalay. Kee xoog badan? Waxaa xoog badan midda koowaad in carada lagu daro. Maxaa yeelay tan koowaad haddii carada lagu daro, hadhow biyaha hadday fanfaniinaan, caradaas meeshay gaarto way muuqataa, waa laga daba tegayaa. Maca daalika midii koowaad waxaa ka dambaysa lix dhaqmaa ka dambayso.
Tadhiirku waa taab noqonaya. Laakiin midii ugu dambaysa haddii lagu daro, waxaa loo baahanayaa ayada naf ahaanteed wax lagu sii dhaqo, mid sideedaada loo baahanaa iyo mid kale weliba haddii ay dantu kalifto. Saa daraaddeeda tan hore in lagu daro ayaa afdala. Ayib, hadda eyga la dhaqaayo ma nijaasaa masdhaqitaankiisa waa tacabud? Culamo badan siday qabto, eyga naftiis ayaa nijaasa, ma'khuuda min alxadiid nijaasatu lkalbi wakada jamiicu ajzaa'i badanihi, jirkiisoo dhanba ayaa nijaasa. Khaas ahaan haddana fadulaadkiisa, caliyadiisa, saxradiisa, kaadadiisa waa nijaaso weliba muqallada ah. Kumana filna in biyo lagu dhaqo, kuma filna xataa saabuun, oomo, shaamba kuma filna, ilaa cara ma ogiye. Maxaa yeelay Alle ayaa tilmaamay caro in lagu daro laabud waa. Hadda walaqadan, lafdu walaqa waa canrabka fiidiisa ay eeyuhu isticmaalaan iyo xayawaanaadka qaarba. Lafdiga walaqa waa walaqwalaqda uu ka sii way biyaha eyga. Hadda canrabkiisaa la sheegay. Shawaaficdu waxay qabaan xataa lugta hadduu geliyo, sent hadduu geliyo, in la dhaqo, saasay qabaan. Laakiin bacdulculamaa waxay qabaan in afkaas uu sharad yahay, inta kale aan loo baahaneen dhaqitaan, oo haddii la dhaqo lacalla in loo dhaqo sida nijaasada kale oo kale hal mar le bes. Laakiin hadduu afka la galo 7 jeer, maadaama ay masaladu khilaafi tahay, toddobadaas dhaq adiga. Eyga in 7 jeer la dhaqo oo dhaqitaanka noocaas oo kalaa in uu yahay mid uu sababay eyga, waxaa ku waafaqay dibbigan casriga wakhtigan jooga. Aaladaha mukabiraadka markii loo isticmaalay, waxaa la helay eyga inuu leeyahay jaraathiim culus oo xanuun badan sababi karta haddaan la iska dhaqin, la iska nadiifinin. Waxaa kaloo maca daalika haddana la ogaaday in jaraathiimtaas shayga lagu dilo inay koow ka tahay carrada, ayan bedel ka noqon karin shaamba iyo ooma iyo waxyaala aadka wax u dhaqa, laakiin laabud ay tahay carradu. Eyga bacdulculama way kala qaadeen, waxay dhaheen eyga la eedmay sida kan beeraha, kan mawaashida xoolaha daajiya, kan lagu ugaarto, iyo eyga daariga ahoo mu'diga ma isku derajaa? Sida muctamadka dhaqid ahaan isku derajo waa qaara. Laakiin kuwa haddeer aan sheegayno waxay dhaheen almashaqatu tajlibu taysiira isticmaaleen. Mashaqadu waxay soo jiidaa fudayday soo jiidaa. Maadaama la baneeyey uu kugu dhex nool yahay, agtaada uu joogo, inaad iska ilaaliso way adag tahay. Waxay dhaheen ha la iska saamaxo, laakiin sida muctamadka isku mid waaye. Waxaa la heleeshay wa alxaq asxaabuna bilkalbi alkhinziira fii khiladihi najaasatihi. Eygu waxaa la heleeshay asxaabtayna oo shawaaficida, kitaabkan badanaa shaaficida u isticmaalaa. Haddii qof kale uu la soo galana magaciisa waa in toos loo sheegaa. Waxaa la heleeshiyey doofaarkii ayaa la heleeshiyey, maxaa yeelay nijaastiisu waa muqallada, iyadana xukmul ey ay leedahay. Laakiin waxaa la yidhi maadaama lafdi doofaarka caddaynaayo toddobadaas jeer in la dhaqo aan la haynin, mukhtalaf waaye. Eyga iyo doofaarka inay isku darajo yihiin muttafaq ma aha, mukhtalaf waaye. Laakina khaalafahum aktharu culamaa, culammada badi waxay dhaheen taas nas ma aha oo ey iyo doofaar isku mid ma aha. Dayib, haddana haddii lagu murmayba isku darajo ka dhigo, 7 jeer dhaq asagana, doofaarka asagana 7 jeer dhaq, maadaama lagu murmayba. Laakiin eyga asaga muran kama taagn, waa la dhaqayaa. Dhaqitaanka eyga naf ahaantiisa ma nijaasa laga dhaqayaa mise waa tacabud? Imaamulmaalik iyo Daawuud Daahiri iyo culamo kale waxay dhaheen Dhaqitaanka eyga la dhaqayo, weelka uu taabtay la dhaqaayo, waa tacabud ma ogiye, najaase meesha maba ku taalaba. Eyga badaati ahaantiis waxay dhaheen nijaase ma aha, ama dhaqitaanka la dhaqaayo waa laisku addoonsaday. Markaad qubaysanayso, aad ka qubaysanayso janaabo, jirkaaga nijaas maa ku taal? Waa maya. Markaad weysaysanayso, ma wejigaaga nijaas baa ku taal? Maya, waa maya. Sow farad maa inaad dhaqdo? Haa. Tan waxay dhahen waa saasoo kale, laakiin waa laga daba tegayo. Hadda fi dibi alcasri ayaa wuxuu arkay jaraathiim ad adag inuu wato eyga, jaraathiimtaas layska dhaqaayo. Idan tacabud waayo ma oga, jaraathiim ma jirtadii waa laga daba yimid. Sida asaxa waa la dhaqaa. Jaraathiim niyeyso maya, tacabud niyeyso, si kasta niyadaada ha ahaato, faralkaas waa inaad oofiso oo ah inaad iska dhaqdo eyga meeshuu taabtay. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة: إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم. أخرجه الأربعة وصححه الترمذي وابن خزيمة. Ninka la Abi Qataada radia Allahu canhu, ninka saxaabiga jaliilka ah, rasuulka alle wuxuu ka sheegay inuu rasuulku yidhi: "Innahaa laysat binajasa", mukulaasha nijaas ma aha, maxaa yeelay waa idin dhex wareegtaa. Abi Qataada radia Allahu canhu xadiidkan sababuu lahaa gabarh ee islaan wiilkiis uu qabay oo la dhihi jiray Kabsha binti Kacb bini Maalik ayaa uu u tegay gurigii wiilkiisoo tegey. Gabadhii biyo uu soo shubtay oo weyse ah. Markii biyaha loo soo shubay, mukulaala meesha soo istaagtay oo biyaha u anqaltaagtay. Markuu arkay waa u jaleeciyey, waa siiyey, waa cabtay. Waxay aragtay, wuxuu arkay gabadhii aada ula yaaban. Markaasuu uu sidaa yidhi, rasuulka alle ayaa wuxuu yidhi: "Innahaa laysat binajas, inamaa hiya min adawaafiina calaykum." Mukulaasha nijaaso ma aha, maxaa yeelay waa idinku dul wareegtaa, laiskama ilaalin karo, saa daraaddeeda nijaasa ma aha. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa xadiidkan soo marnay oo ah xadiidulqullatayn. Waxa u sabab ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey biyahan duurka iska dhex yaalo, iska yaal waraaha iyo waxyaalahaas ay dugaagta cabto say yihiin. Markaasuu yidhi laba qolle biyaha hadday gaaraan ma nijaasoowaan. Waxaa laga hadlayay duurjoogtada afkeeda idan ma nijaasoowaan. Markuu nabigu leeyahay wuxuu anfinayaa nijaasu anfinaya. Yaa nijaastiisa la anfinayaa? Duurjoogtada, dhurwaaga iyo libaaxa iyo waxyaalaha baktiga cuna. Mukulaasha ayadana waxay shaabahdaa kuwaas, lianna dooliya cuntaa, baktiga cuntaa, wax kasta iska cuntaa. Markaasaa loo fasaxay. Maxaa loo fasaxay, loo saamaxay? Inamaa hiya min adawaafiina calaykum. Riwaayad kalena wadawaafaat ay ku daraysaa. Ayib, ayadan waa la cafiyey maahee, duur joogtadu afkeeda waa la yska dhaqaa, libaaxa iyo dhurwaaga iyo wixii shaabahaba. Ama wixii aan la iska ilaalin karin sida mukulaash oo kale ah waa la cafiyey. Mukulaash waxaa gelaya wixii aan la iska ilaalin karin oo ah dameeraha guriga joogo, baqlaha guriga joogo, dooliga aan la iska ilaalin karin, asagana hadduu doono adoon ogin biyaha iska cabaaya. Waxyaalahaas oo kale ayadaa la heleeshiyey, wixii aan la iska ilaalin karin meeshaas ayaa lagu daray. Xadiidkan waxaa laga qaatay ana alhirata laysa binajas, mukulaash inay nijaaso ahayn, waxay taabato iyo waxay ka cabtaba nijaaso ma aha. Ciladana waxay tahay annaha min adawaafiina wahiya alkhaadimu aladii yaquumuuna bikhidmati albeyt, waa khaadimka guriga ku wareego oo ilmaha iyo ku dhex jira iyo ada daati ahaantaada aad iska ilaalin karin oo kala waaye, la iskama ilaalin karo. Saa daraaddeed waa la saamaxayo, waxay gashay almashaqatu tajlibu taysiira, xukunkeeday gashay. Mashaqadu waxay soo jiidaa fudeeday soo jiidaa. Waayahay.
Xadiidka waxaa laga faa'iidayaa wax kastaa in la iska ilaaliyo aan suurto gelaynin, mukulaasha iyo dameerka iyo dooliga iyo saas oo kale ah. Ubiixa lanaa itikaaduhu fa su'ruhu daahirun. Wixii inaan samaysanoo la baneeyay, hambadooda daahir waaye, hambadoodu waa daahir. Wixii saasoo kale la iska ilaalin karin saas camal waa. Ayib, laakiin wixii la iska ilaalin karo, nijaaso oon haddana la iska ilaalin karo, maca daalika aadan ka maarmin inaad iska ilaaliso waajib waay. Waxaa mithaal ah kal istinjaa'i bilyadi alyusra, gacanta bidixda lagu istinjoodo. Nijaasadaas gacantaada bidixda inay la baashirto iskama ilaalin kartid, ilaa istinjidii ma ansixayso dhaqid la'aan, gacantiina nijaasay ay la baashirtay. Idan iska ilaali, maadaama ay noqotay makaan nijaas ay la baashirtay, iska ilaali. Ha gacantaa la iska ilaalinayaa iyadoo nijaasaysan. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فبال في ضائفة المسجد فزجره الناس، فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, khaadimi Rasuuliillah, Anas bni Maalik asaxaabiy aljaliil, waxaa laga wari qaala inuu yidhi: jaaa acraabiyun, nin reer baadi ayaa yimid, fabaal waa kaadshay, fii daa'ifati almasjid, masaajidka qeybtiisa ku kaadiyey, fasajarahu nnaasu, dadka ayaa canaantay, fanahaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal ayaa ka reebay. Falamaa qadaa, markuu gutay, bowlahu, kaadidiis markuu dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu amray, bidanuubin, wadaan oo min maain, biyo ah, fa uhriqa caleyh, waa lagu shubay. Muttafaqun caleyh. Nin baadiya ayaa soo galay masjidka, markaasaa derbigiisa sidii baadiya duurka camal ayuu kaadi la aaday. Ila baadiya waxa caada ah wejiga farjiga unbay ilaashadaan, haddii la doono gadaashiisa la marayo dada meesha dhooban. Saasuu yeelay. Markii kaada uu bilaabayba waa lagu soo xoomay, rasuulkaa ka reebuu yidhi iska dhaafa. Markuu dhammaystayna biyuu yidhi hala keeno, hal wadaan biya, waa lagu shubay. Xadiidkan waxa uu tilmaamayaa biyaha dhulka nijaasooway in biyo lagu shubo, biyuhu ay dhulka galaan, ay tahay duhuuriyatul ardi. Waxaa laga qaadanaya haddana wuxuu tilmaamayaa in masaajidada laga ilaaliyo nijaasada, laga ilaaliyo, liannahu boolkan fi lmasjid waa la dhaqay, dhaqitaankaas waa takriima lilmasjid. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa dadka canaantay rasuulka uu ka reebay ayaa laga dhigay laba jaanib. Dadka canaantay waxay ka canaaninayeen masjidka in la nijaaseeyo ay u diidayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka reebay, wuxuu ku baaqa yeelay masjidka inuu nijaaseeyo ku baaqa yeelay, uu yidhi ha layska daayo, ha nijaaseeye. Meesha waxaa ku sugan tadaa'iqu lmafsadatayn, laba mafsado inay iscidhiidhiso, markaa la qaato midda u fudud, u dhib yar, u dana meesha ayada ah. Qof masaajid ku kaadiyey in la fiiriyo oo la iska daayo mafsado wa, in la canaanto la reebana waa mafsadadii oo laga hortago. Maxaa marka u farqiya labadan xaaladood? In la daayo iyo in la canaanto, waxaa fiicnaatay in la daayo. Maxaa yeelay nin masaajid ku kaadiyey wuxuu istaahilaa in la qaraaco istaahilaa, laakiin reebitaanka nabiga uu ka reebay maslaxo ayuu arkayay. Maxaa ka mid ah? Ninkaa haddii la eriyo, koow, jirkiiso dhan uu nijaasaynayaa; labo, kaadidii halka meel ku ekeed dhowr makaanuu gaarsiinayaa; saddex, kaada ay ku kala go'day xanuunay ku keenaysaa; afar, wuxuu u qaadanayaa muslimiinta dad lagu dhex noolaan karo inayna ahaynoo In laga cararo inay istaahilaan, diinta dhanuu ka baxaya. Waa nin hadda ka soo galay baadiyahe. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam isla markii intaasoo hal mar uu Alla tusay muslimiinta, laakiin waxaas ma arkin, ma dareemin. Markaasuu yihi ha la daayo, waa loo daayey. Markuu bogay ayaa la yidhi wadaan ha la keeno biyaa, meesha biyihii lagu shubay bas. Meesha waxaa laga qaadanayaa laba mafsado hadday kulmaan, tan u dhib yar in la qaato. Masjid in lagu kaadiyo xumaan waay, waxaa ka daran in qofkii la eriyo intaasu dhibaato uu dhaliyo. Saa daraaddeeda waa loo daayay si uusan dhibaato u dhalinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa ayaa laga qaadanaya meesha iyo xigmooyinkaasi uu isticmaalay. Xigmadaa waxay dhaliday ninka inuu la yaabay sidii loo soo dhoweeyey iyo dadkan say u geli lahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macnaa axadan. Allo aniga Muxamed noo naxariis, qof kala macayna ha u naxariisan, keligaan bes, inta kale ka daa naxariista, dadkaan u xanaaqay ileene. Idan meeshan waxaa ka muuqata ninka intaas wanaag ah qalbigiisa gashay awaamirta nabiga inuu qaadanayo, uu islaamnimadii iyo uu ku soo degdegayo, laakiin tii kolka hore dadka ay la maaganayn haddii la yeelo inuu carari lahaa. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ana albucda min annaasi waalmuduni yusabibu aljafaa'a waaljahl. In laga fogaado dadka, magaalooyinka laga fogaado, waxay dhalidaa gooyn, engegnaan iyo jahli. Waxaa laga qaadanaya oo kale ninka jaahilka ah in wax loogu sheego si degan, ad adeeg in laga ilaaliyo, ama ad adeeg haddii loo lala waajaho dhibaato kaluu keenaya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالجراد والحوت، وأما الدمان فالكبد والطحال. أخرجه أحمد. عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه الصحابي الجليل قال، وحر عبد الله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال وحيد: أحلت لنا waxaa noola baneeyey maytataani laba bakti iwa damaani laba dhiig. Fa ama almaytataani labada bakti faljaraadu ayaxi iyo walxuutu malayga waay. Wa ama damaani labada dhiig falkabidu beerka iyo wadixaal baryarihi waay. Akhrajahu Axmedu wabnu Maajah wa fiihi dacfun. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Ibnu Maajah, maca dalika fiihi dacfun, dacfiga ku sugan. Lafdiga fahuwa daciifun iyo fiihi dacfun waa kala yihiin. Macnaha xadiidkan ictimaad uu leeyahay, wax la qabsan kara waay, laakiin ducfiyaa ku jiro. Ducfigu muxuu ahaa? Waxaa weri Cabdullahi bin Cumar ayaa weriyey. Horta Cabdullahi bin Cumar ayaa weriyey. Maca daalika waxaa ku jiro Cabdiraxmaan wa akhawayhi abnaa'u Zayd bin Aslam, Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam iyo laba walaalo ah ayaa weriyeen. Waxay ka weriyeen aabbahooday ka weriyeen. Aabahan wuxuu kasii weriyey Cabdullahi bin Cumar. Maca daalika saddexda wiilba ducafo waa, saddexda wiilba ducafo waa. Xadiidkan ducfigiisaas wuxuu keenayaa in Cabdullaahiga ay ka weriyeen lagu hubsaday, maca daalika rafcigiisaa ducfi noqday in nabiga la gaarsi ee suurtagali weysay. Xadiidka Cabdullaahi laga wariyey muxuu yahay? Mawquufun cala asaxaabiy, mawquufnimadiisa ayaa saxiixa. Alxadiidu saxiixun mawquufan, kitaabkaba kuu qoraayaba mawquuf ahaan saxiix waay. Idaan ducfiha ku jira markii lagu leeyahay marfuucnimadiisaa lagu murunsan yahay, ma ogaye saxaabigaas inuu ka ansaxay murun ma leh. Saxaabiga hadduu ka ansaxayna xukmun marfuucu qabaa, su u qabaa uxillad lanaa maytataani, lafdiga uxillad waxaas ha noola baneeyey. Nin saxaabiga hadduu dhaho axadka baneeyey qof kale maa rasuulka Alla un waa bes. Idan xadiidka xukmun marfuuc, Ayuu saas ku qabaa. Ayaxa iyo malayga waa xalaal hadday baktiyaan iyo hadday nool yihiinba, waa la biraysan hadday nool yihiin. Beerka iyo beeryaradana ayagana saas oo kale waa. Baabkan maadaama uu baabudahaar u ahaa, waxaa loo keenay labadanba haddii ay biyi ku dhacaan ma najaasaynayaan. Beerki haddii uu biyi ku dhaco ma najaasayn karo, beeryaradiina saas oo kale waa. Beerka waa hilib, waa dhiig fadhiya, dhiigga masfuuxa ah waa xaaraam, ama midka fadhiyo waa xalaal. Sharadsi waxaa ah fadhigaas inuu al u uumay. Waxaase la keenay in beerka la fariisiiyo, waayahanba la fariisiiyo marka laga dhigo biyaha dheh, waxaan leeyahay dhiigga dheh, dhiigga shubmaay in la fariisiyo, la xargajiyo, markaa kadib sida beer camal loo dubo. Taa waxaan ku ogeyn Yurub, aan ku ogeyn cagbararkii dabeecadda Soomaaliya ku dhaqantay. Xoolaa la biraynaa, dhiiggiisa la horinaa, waa la xargajinaa, beer camal noqonaa, waa la dubanaa, la cunaaya. Waxaa cagbararkii dadka dhammaan jiray baahi daraaddeed ee waxaas la bartay. Idan haddii kolka horeba dhiiga dhiig shuban u ahaa in beer laga dhigay uma xalaaltoobaayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum falyaqmishu huma liyanzichu faina fi axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhar shifaa. Akhrajahu Albukhaariy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka weliba caalimka ah, sunnad aada u yaqiin ninka, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa waqaca adubaabu, duqsiga haddii uu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, axadkiina cabitaankiis uu ku dhaco, falyaqmishu, ha dhexgeliyo, huma liyanzachu, ha ka bixiyo, fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiis garab midkood waxaa ku sugan daa'an jiro, wa fi laakharina shifaa'an dawo. Akhrajahu Lbukhaariy, Bukhaari ayaa soo saaray, wa Abu Daawuud. Wazaada: wa inahu yattaqi, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi, garabkiisa, alladii garabka oo fiihi asaga fiigiisaba addaa'u jiridu ay tahay. Duqsiga haddii uu ku dhaco sharaab waa in la dhexgeliyaa, kadib lasoo bixiyaa, la tuuraa. Maxaa yeelay labadiis garab mid waxa uu ku sidaa jiro, midna caafimaad oo dawo. Wuxuu koow ku ridaa sida uu sheegay Abi Daawuud riwaayadiisa ku taal, midka jiran ayuu ku ridaa oo jirida uu ku wado, kan oo daawada kor u ilaaliya, kor u taagaa. Haddii la wada dhexgeliyana jiradii xanuunka iyo daawadii waa isdaafacayaan hal mar, waxba dadka ma dhibayo marka. Laakiin haddii halkaas xaba loo daayo, lasoo bixiyo, waxaa ku harsan meesha xanuunkii bas, daawona ma leh. Xanuun aan daawo leh hadna meesha ku haraayo hadduusan qofka Alle ka badbaadinin. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan dubaab muxuu yahay horta aan macnihiis fahamna bal. Dubaab micnihiis macnaha wuxuu yahay dubba aaba, waa dubba waa la eriyey, aaba waa soo laabtay. Wa haddii la eriyo ma daaha, isla marka waa soo noqonaya. Saa magacaas dubba aaba, soo laalaabtay waay. Sharaabkana noocu ahaadaba kala saar ma leh, caana miya, maraq miya, biyi miya, waxay ahaadaanba waa un cabitaan. Waxaa rasuulku una amray inaan dhexgelinno labadii garbood si ay u wada dhex galaan, kadib laga soo saaro. Lafdigan falyaqmishu Waxaa laga qaatay duqsiga inuu bannaan yahay, dilkiisa inuu bannaan yahay. Ilaan waxaa suurto gasha inuu ku dhaco maraq, maraqi la dhexgeliyo, kuleelkaas yuu ku dhimanayaaba, sida shaah oo kale. Waxaa kaloo laga qaatay in uu mustaqdar yahayo oon meesha loo daayin inuu la iska tuuro, laakiin nijaaso ma aha, waa mustaqdar. Maxaa yeelay nijaasku shay dhiig leh ayay nijaasnimadiisu ay degdegtaa, duqsi dhiig ma leh. Haddana xikmada waxay tahay labada garab mid wuxuu ku sidaa bugto, midna baan. Bugto baanuu sidaa, jiro iyo dawo. Garabka jiriduu ka hormariyaa, kan daawaduu kor u taagaa. Haddii la wada dhexgeliyana nabad waa. Waayahay, xadiidkan waxaa la yaabay nimanka qarbiyiinta ah ayaa la yaabay. Maxaa yeelay 1400 oo sano ka hor yuu rasuulku sheegay. Haddii haddeeray ka war heleen warkaas inuu dhab yahay. Labada garab midna uu ku wado jiro, midna uu ku wado dawo. Waa iktishaaf weyn, waa cilmiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Alla siiyey oo waxyiga ahaa ayaa sheegay. Haddaas indhaha loo kala qaado la ogaaday. Waayahay, xigmooyinka waaweyn oo xadiidkan uu sito ay ka mid tahay xigmadaas. Awalan waxaa laga qaadanaya xadiidkan dahaaratu dhubaab, duqsiga inuu daahir yahay hadduu nool yahay, hadduu dhintay. Ilaa markii la dhexgeliyey bakti buu noqday, baktigiina waa la iska tuuraya bes. Waxaa sunna ah haddaan in la dhexgeliyo. Waxaa laakiin tabdiira oo mubadarnimo ah biyihii mascaanihii duqsi ku dhacay in la daadiyo. Dad qaar oo ay daadiyaanba waa mubadarnimo. Nin la yidhaha Maxamuud Aburaya oo isku sheego caalimiinta muslimiinta inuu ka mid yahay ayaa duray xadiidkan, shay mustaqdarka ah in biyaha lasii dhexgeliyo haddana la cabo, laakiin aadaa loo radiyey, aada radi weyn ayaa la radiyey. Waa nin oo ku xadgudbay rasuulka qolkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka la yidhi rasuulka Alleh xukunkiisa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyi yuuxa. Maca daalika waxaa weriyey raawi oo min ajali ruwaada oo Bukhaariya, markaasuu xoogaa ka sheegay meesha. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له. Can Abi Waaqid radia allahu tacaala canhu, ninka saxaabiga jaliilka la yidhaha Abi Waaqid, waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu yidhi: maa qudica wixii la gooyey min albahiimati, xoolaha laga gooyey, wahiya aydu xayatun ay tahay mid nool, fahuwa shaygaas mayitun waa bakti. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu wallafdu lahu. Tirmid ayaa weriyey, maca daalika wuxuu ka dhigay xadiidka darajatulxasan inuu joogo. Xadiidkan waxu sabab ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gelaya Madiino, dadka ilaan waxay ahaayeen jaahiliye, idaha ee bered laga goosan jiray, neefka geelo kuruska laga goosan jiray. Markaasuu rasuulka waa caddeeyey warkaa inuu yahay mid aan bannaanayn, maca daalika hilbahaas ayiin mid baktiya oo xaaraama. Waxaa loo keenay baabkan baabunijaas in la keeno, waxaa munaasab uga dhigay kuruskaa la gooyey waa nijaaso, biridan xoolaha la gooyey waa nijaaso. Nijaasada qofka in lagu buraarujiyo oo loo sheego ayaa kaliftay, sababtay in la keeno meeshan. Waxaa laga qaadanayaa xadiidkan: inamaa ubina min bahiimatin fi xaali xayaatiha fa huwa ka maytatiha. Neefka nool wixii laga gooyo wuxuu la mid yahay asoo baktiyuu la mid yahay. Kan waxaas laga istinoonaya baha la yidhaaho fa'ratulmiski. Fa'ratulmiski waxaa jirto eelo eelo oo xudunteeda Ka soo go'do miski ayadoo nool ay ka soo go'daa. Idan waxay u soo go'daa nidaam ukun oo kale ah, wax nool ee ka soo go'ay hilib oo nidaam ukun u samaysan oose miski ah, taas waa la fasaxay. Wa yustathnaa min dalika fa'ratu lmiski alatii tuqdacu wa tunaabu min ghazaali lmiski wahiya baaqiyatun xaya, ayadoo nool ayaa laga goosanayaa miskiga, taas waa la fasaxay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.